Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsila hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii cajiibka ahayd meeshii intii ugu dambeysay baan jeclahay inay tahay ayay inoo maraysa. Waxay inoo maraysay wiilkii oo la hadlay nin saaxiibkiis ahaa, isku grade ay ahaayeen, ciyaalkii xaafadda, gabadhii uu aadka u jeclaa oo uu magaaladii hooyadii iyo waalidkii joogeen oo uga go'ay iyo walaalihiis, gabadhii uu jacaylkii u qabay iyo xaaladeedii iyo sheekadeedii oo meel dhexe u maraysay, oo uu ninkii leeyahay, niyo gabadhii wax ku dhacay ma aqaane, inay xanuunsan tahay baan gabadhaas u malaynayaa. Niyahow, waxaan ku ogaa waxay joogtaa magaalada, macnaha magaaladay joogtaa. Waxaana ku ogaa iyadoo dukaan meel adigu aad leedahay horteeda wax ku iibiso oo in lagu dhaqaalaynayaanba anigu u malaynayay gabadha oo meesha lagu dhaqaalaynayo. Laakiin niyow, gabadhaa silic badan bay qabtaa, ilmaheediina waa lagu silciyey. Marka adigu un sheekadaas bartaasay inoo maraysay, iyada oo ma garanaysaa uu halkaa sheekada u marinaya baa markii kaamarada dabku inaga dhacay. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii wiilkii wuu ogaaday xaaladeeda iyo nidaamkeeda iyo nolosha ku nooshahay. Walaalkiisuu la hadlay, kii yaraa oo bakhaarka joogay oo walaalkiis ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi, hebelow, iiga warran gabadhaa heblaayaha oo meesha horteeda fadhida, bal xaaladeeda iiga sheekee. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, niyow, jacaylkii waagii la sheegi jiray miyaa weli ku haya? Maxaa qaldan jacaylka? Maya buu yidhi, bal iiga waran xaaladeeda. Wuxuu yidhi, gabadhaas gabar miskiinada weeye oo wallaahi taakula u baahan, anigu waa iska gacan qabtaa, miskiinad weeye, waa taakuleeyaa buu yidhi, laakiin waa qof miskiina oo gacan qabasho u baahan oo aad u rafaadsan, silic badanina ka muuqdo. Iska anigu qof dhuubanoo halkaa fadhido oo indho shareeranoo way xanuunsan tahay baa layidhi, maxaa ka jira? War anigu ma ogi buu, xanuun kuma ogi, anigu wax xanuuna kuma ogi qoftaas, qof iska meesheedaa shaqaysata. Qofku hadduu xanuunsan yahay shaqaduu jarjari lahaa, shaqada waa goyn lahaa, maalin ma baaqatoniyo. Waxaa jira kuwo walaalaheedaho, mid baa jira xataa anigu aan dhowr jeer la hadlayo, mooryaanaho qaad iyo wax ka raadiya. Marka qof xanuunsan maaha, xanuunna ma qabto. Niyahow, marka kolba uun waa qof murugi hayso meel laga hayaba. Waxay niyow gabadha inta u tagtid waxaad samaysaa waxa ay hayso qiimee, waxay meesha ku hayso qiimee, inta ay lacag tahay markay kuu sheegto laba ku dhufo, inta ay haysato labadeed ugu daroosii oo caddaan ah. Waxaana tidhahdaa, walaal, anigaa ku siiyey, maadaama aad tahay qof aan shaqadeeda ka caajisin, inteedaa yar ku shaqaysata, meeshu walaal ku kobacso ku dheh. Gabadhu marka qadiifadaha cawda waxa loo yaqaan ama derin hadba kaa tiraahda ama qadiifada maxasiig hadba kaa tiraahdi, iyo muxuu ahaa weelka maacuunta, galaas, mindi, malgacad, digsi, talaagad, waxaasay gadaa, kaynuus, waxaasay meesha ku gadaa, maacuuntaasay gadaa. De isagu waa bakhaar weyn, wiilku waa bakhaar weyn oo noocyo badan leh. Gabadhana intaasay gadaa. Wiilku inta u yimi buu gabadhii qiimeeyey, walaal, meeqa weeye waxan iyo waa kan meeqay kuugu fadhiyaan, guud ahaan lacagta isku celcelisaa waa imise? Oo gabadhi waxay u sheegtay lacag $700 inay meesha oo dhan ku celceliso. Guduhu galay, 1400 buu soo saaray. Inteedii ka labo, 1400 buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, hoo, maxay tahay walaalow? Anaa kuu gartay, meesha ku siyaadso. Dhulkii iyo cirkii baa la wareeray. Gacantay qabsatay, waa ka fuku weyday, gacantay dhunkatay, ka dhunkatay. Walaalay buu yidhi, waxba hay mahad celine, qaado, anaa kuugu talagalay, maadaama aad tahay qof aan shaqadeeda ka caajisin oo mar walba shaqadeeda xaadir u ah oo diyaar u ah. Waxaan ku talagalay sida gabadhaasoo kale halkaas bustayaal iyo adduunyo iyo waxyaabay gadaa, taasoo kale inaad dhaaftid. Gabadhii isla markiiba waa qof ganacsiga fahansan, isla markiiba alaabahay u baahnayd bay bakhaarkan tag, kan tag, kan tag, lacagtii meelba ma geyn, way camirtay, meeshii bay camirtay. Awal iska licib saqiir bay ahayd, shaaheeda ka raadsatee, meeshii bay ku camiratay. Lacagtan inuu ninkii siiyey jeclaan jiray ma oga. Gabadhu ninka lama sheekaysan jirin. Wuxuu yidhi, la sheekayso gabadha, meesha xanuun miyaa haya, cuqdad miyay qabtaa, maxaa ka jira? Gabadhan waxaaba nabar ku ah oo nabarka ugu weyn ay qabtaa wuxuu yahayba, laba nabar bay qabtaa gabadhan oo intaa ka soo reebay lafalraha. Mid waa carruurteedii oo inta laga kaxeeyey ninkii markuu dhintay, niman walaalihiisoo reer baadiye ah ay la tageen oo baadiye la geystay oo rafaad iyo silic looga sheego oo dadaan waxba ka gelin ay haystaan, iyadiina aan loo ogolayn oo maxkamad iyo odayaal iyo waa hore ay ka saxiixeen, meel ay u martana aysan hayn. Labadeedii wiil dariiqeediisina aysan garanayn dariiqay u marto. Mid waa taa. Midda labaad oo nabarka ku ah waxa weeye ninkii ay fakriga uga carartay bakhaarkan hortiisa ay fadhido aan kirada laga qaadin inuu isagu leeyahay. Ninkii ay waagii lacagta ku raacdayna isagoo fakhri ah ay tii Alla u timi oo dhintay oo aan waxba haysan, adduunkuna uu iska yahay harka labadiisa gelin. Taasaa gabadha waxay ku tahay cuqdad labaad iyo nabar aysan ka kabsan karin oo aad iyo aad runtii ay ugu dhibaataysan tahay oo mar walba ay xusuusanayso oo qalbigeeda aan ka baxayn. Labadaa nabar bay gabadhaas qabtaa, laba nabaroo waaweyn. Waa la sheekaystay marka wiilkii, waa la sheekaystay. Gabadha niyadda u dhiso, la sheekayso oo ha ka faalin buu yidhi gabadha. Niyo middan xune halkan joogta baan arkayoo waxaas anagu dee isku gareedna ma nihin, lamana sheekaysan jirin bayt. Waxaa ii muuqata inaad ka faanaysaan, gabadhuna waa gabar qiimo badane, annaga calaf baana kala waday, laakiin gabadha ha ka faanin, la sheekayso. Ninkii wuxuu bilaabay marka, waana u sheegay walaalkiis, wuxuu yidhi, cuqdad aan ka qaaday waagii magaalada gabadhaa darteed baan u imaan waayey. Kanna waa u sheegay isna gooni inuu uga cuqdadaysan yahay magaalada oo dhan, oo macal hooyadii iyo walaalihii uu soo booqan laayay dadkiisii gabadhaas darteed. Wuxuu uga sheekeeyey walaalkiis, wuu uga sheekeeyey iyo cuqdada macnaha isaguna uu magaalada ka qabo. Waa sheekaystaan, si fiican bay u sheekaystaan. Wuxuu ogaaday marka inuu walaalkiis weli gabadhan jacayl uu u qabo bay ula muuqatay. Naag mugurto, naag ma rabo buu dhihi jiray, naag ma rabo, kan ciyaal buu leeyahay, naag ma rabo buu dhihi jiray. Muddo yar kadib labadii wiil uu Xamar wiilka iska soo raaci jireen, walaalkiisii uu Xamar ka keeni jiray oo meeshii fadhiyey, gabadhii walaashiis ahayd oo carabigii baratay oo wax kala maamulaysa oo baa la joogta bakhaarka, la joogta meesha oo wax la maamusha, gabadhii walaashiis ahayd bay isku qabsadeen kii. Maalinkii dambe Kii walaalkiisaaba weyn wuxuu yidhi, labadan qofniyo intaas nuxnuxdooda kama bixi karnee, way israbaane, aynu isku darno. Almuhim, labadaa waa la isku meheray. Xariifkanna wuxuu yidhi, waxaan aadayaa Soomaaliya, oo gabadhiibaa ninkii walaalkiisa ahaa la sheekaystay. Wuxuu ogaaday laba qodob oo xanuun badan inay qabto, oo qodob yahay ilmaha, qodobna uu yahay ninkan iyo urugadiisa. Telefoon buu kala hadalsiiyey, lambarkiisa ugu geeyey. Wuxuu yidhi, qofkaan la hadal. Gabadhii waa la hadlay ninkii. Salaamu calaykum, xogteeda waa hayaa markaa. Calaykum asalaam, waa kuma? Waa tuma baa laysiri. Calaa kulli xaal, waa ninkii hebel ahaye, heblahay, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah, waa fiicnahay. Walaali, aniga waagii qadar Ilaahay bayna kalkaxaysay, wax cudadna kuuma qabo, jawigaaga iyo xaaladaadana waa la socdaa, caruurtaadiina insha Allahu waa helaysaa, anaa kula raadinaya. Aniguna waxaan kuu qabaa ma jirto, laakiin aniga hal cuqdada ay gelisay baa jirto, oo waagii wixii ka dambeeyey naagaha oo dhanba saa il markaan u saaro inay dumar yihiin iyo inay wax kale yihiinba shaki bay iga jira. Bimacnaa naagba uma aqaan, dumarkaba uma aqaan inay naag yihiin. Qof waxaan ahay cuqdadka qaba dumarka, adiguna inaa cuqdadaysan tahay waa ku ogahay, laakiin ilmahaagii anaa kula raadinayo, gacantaana kusoo dhigaynaa. Baadiye kastay joogaan iyo meel kastay joogaan, hadday 10 meelood ku kala sugan yihiin oo habeenba meel loo bedelo, kii keenaanahay. Adiguna shaqadaada wado, cuqdadna ha isgelin. Gabadhii nafis baa meeshii galay, waana imaanayaaye, adoo sida layga kaa sheegay ah yaanan kuu iman. Niyadda dhiso, caruurtaana markaan saa kuugu imaado anaa kuusoo keeni, kuu keenaya, dhaqaale kasta aan ku bixiyo, caruurta gacantaan kusoo dhigayna, adaana haysan doona haddii Ilaahay idmo. Adiguna iskala kici waaye. Haye, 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 haye. Gabadhii meeshii baa niyaddii ugu dhismatay. Cusbur iyo cilaan aysan marsan jirin iyo huruud ay waa hore ka irdhowday, oo iyada laftigeedu cuqdad bay qaaday, ay ka baaba'day oo bannaan iska marsay. Gabadhii waxay bilowday inay cilaamato oo cusbur ismariso oo isnafaqaysay bilowday, sababtoo ah awalba xanuunna ma qabin, meela lagama hayna. Gabadha niyaddaa ka dilay, niyaddii buu u dhisay. Telefoon buu yiri qaado, telefoon buu usoo gaday, wuxuu u furay mid dal iyo dibadaba lagala hadlo free ah, oo uu yiri usoo qaad. Midkan berbeerka lacagta lagu shubto ma aha, midka qofku uu xorka u yahay oo bilaha ah, wixii bil lagu soo dallacana ka bixi buu yiri, cid kale dabad kalama hadlaysa, anaa ila hadlaysaa. Gabadhii halkaasay telefoon ka wada hadlaan. Maalin hadduusan soo wicin maalinka labaad, maalin hadduusan soo wicin maalinka labaad, maalin hadduu soo, niyadda u dhisaya. Haw, gabadhii waaba tanba. Wiilkii bakhaarka fadhiyey oo walaalkiisa wuxuu yidhi, warheedhe, acuudu billah, maxay tahay gabadhii cududo waaweyn bayba yeelatay, yaa indha shareerkii ay sidatay bay iska tuurtay, ilaa wax indhihii iyo saa u kala qalloocdeen bay ahayd mogta. Markaana indha kala qalloocasho iyo weji saasa iyo ul ahi ma jiro, mucmuc bay noqotay. Gebigeeduba 2 bilood bay waxay ku noqotay xuralcayn caadiya. Kii baaba la yaaban, indha shareerkii baa iska qaatay. Awar naagtu ilaa saanay u qurux badnayd, waa warey, qurux baa ka muuqata gabadhii. Ninkii wuxuu rabaa inuu soo tago Soomaaliya, rabaa inuu soo aado. Laba xanuun baa Soomaaliya kusoo wada. Xanuun waa gabadhan horta bal inuu la kulmo oo magaaladii hooyadii iyo dadkiisiina u yimaado. Gabadhiina waa tan oo waa la wada hadlaa, tiri tiri tan iyo wax lagu wada hadlaba. Waxaan teleefoonadan.
Beer saraaxo harbaca weynoo hadda saa sawirada laysaga qaadaya ma jirin. Waxaan mobayladan harbaca weyn oo balaayada ah oo meel walba yaallo oo hadda dhac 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 waaka dee ma jirin. Iyo gabdhahan qaarka dambe walwaalaya iyo horaadada ma jirine, oo mobayladani ma jirine. 3310 niicle toosh tooshle iyo waxaasaa jira. Calaayati xaal halkaasay ka wada xiriiri jireen. Wiilku wuxuu rabaa inuu Soomaaliya soo aado. Laba arrimood oo xanuuna baa ku khasbaya. Nimankii Carabta ahaa baa deyn waayey. Muddo dhowr sano ah baa ka soo wareegtay. Nimankii dhowrkaas sano, berri saa dambe, berri saa dambe, waa lagu soo kiirkiiriyey. Ilowba ilow waa inaa meeshii dahabkii dhagaxa meeshaa ka soo qaaday waa ku jira, annagaa hubna waa yaallaa. Saaxiibka waxay israaceen ninkii walaalkiisa haba israaceen. Xamar baa laga tegey, gurigii baa la tegey. Gurigii nin wiiljar ku soconaya baa hor fadhiya. Geed buu leeyahay, geed tallaala baa horta kaga yaalla. Nin wiiljar ku soconaya baa hor fadhiya. Oo de macnaha curyaana wey, naafa, nin naafa wuu hor fadhiistay. Ninkaas ma taqaanin? Waa ninkii u dirsaday berigii u dirsaday musqusha oo yidhi musqusha ii qod weeye. Waxaa dhacday marka odaygii bay la sheekaysteen. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Haye, aniga hebel baa la yidhaahdaa, waa iska fiicanahay, barwaaqo, alxamdulilah. Ii waran buu yidhi, maxaad haysaa? Niman dhalinyaro ah oo qurxa badanoo labisan baabuur bay wateen oo baabuur halkaas iska soo dhigeen. Waa soo lugeeyeen, lug bay ugu yimaadeen. Alxamdulilah, waa fiicnahay, waa iska waraysteen oo xaaladda ka warano. Xaafadda anaa degan buu yidhi, idinku maxaa ahaydeen? Maya, anagu niman dhalinyaro ah baa nahay oo waa kaas. Cabaar bay sii sheek sheekaysteen. Ka tage ogaada xaafadda inuu ninkaani degan yahay. Dulaal baa loo tegey, nin dulaala. Waxay rabaa, wuxuu rabaa marka qorshaa waxa keenay kii kale. Wuxuu yidhi niyahow si kale ninkaa musqushiisa iyo gurigiisa iyo afaarihiisa kuma geli karnee, ninkan guriga aan lacag u sheegno, ninkan waa xanuunsan yahay, waa ninkaas gaarigacanka lagu wado oo gaari bahalka muxuu ahaa wiiljarka ku fadhiya, meel laga hayana aysan u caddayn isaga laftigiisu, laakiin curyaamay. Warniyahow aynu beec guriga nidhaahno. Ninkaani wuxuu dhalay saddex wiil iyo hal gabar. Halkii gabar waa gabadha haysa horta. Saddexdii wiilla waa mooryaan finish noqday oo mooryaan caadi ah, mooryaantii saxda ahayd ah. Saddexdaa wiil waxay sameeyaan guriga laba qol oo ka mida baa kira loogu jiraa. Labada qol oo kirada loogu jiro dadka degan bay kirada baad uga qaadaan, aabahoodna waa jooga. Gabadha ninkeeda oo miskiin suuqa ka soo xamaasho ah, biilka uu soo helo buu ku biilaa caruurtiisa iyo xaaskiisa, odaygana uu wax ku taraa. Saddexdii wiilaha guriga kiradiisa isku haystaa. Nin dulaala buu u tegey. Dulaalkii wuxuu yidhi niyahow gurigaasaanu rabnaa, meel istiraatiijiyuu ku yaalaa, warshad baan ka dhigi doonaa, cirka iyo belo waxbay saa ugu sheegeen, gurigaasaan rabnaa, lacagna waa u ogolaa. Guryaha wuxuu yidhi niyow markaa dee guryuhu talaata baysteen weeye. Gurigan buu yidhi haddii odayga la yidhaahdo 11,000 Cirkii dhulkaa la wareegaya. Soo halkaa kuma yaal? Haa, tilmaantay siiye. Adigu markii dambe baabuur bay kusoo qaadan guriga. Wuxuu yidhi gurigan 9,000 buuba u qalmaaba. Awal soonahay u sheegeen moogta, 9,000 buuba u qalmaaba gurigan, sababtoo ah xaggan jidkaa hore maahaana inta kale waa laga xigaa, waxba ma aha, waa kan balaayo u sheegay. Mayaga ma niman jid u jeedaa, ma niman waddo u socdaa, ma niman guriga u socda weye? Guriga u socdaan, wax kale uma socdaan. Waxay dhaheen calaa iyo kulli xaal waxay doontaa ha ahaatee, gurigaasaan rabnaa. War kuwa ka qurux badan oo halka ku yaala may, kanaan rabnaa. Dulaalkii geedba kuma soo gaban, si usoo socday buu odaygu u yimi. Odaygu wuxuu ku yidhi xaaladda ka waran, fiicanta, barwaaqo? Nin dulaal baan ahay, meelahaanaan waxaan ka rabay guri iiba. War anaa kan lehe, kan aan kaa iibsho. Odaygu waa waraystay marka. Odaygu wuxuu ku yidhi nin waa xanuunsanahay, xanuun baa i haya, anoo shaqaysanaya oo socda oo ordaya baan fadhiistay oo curyaamay. Nabar iguma dhicin, waxba iguma dhicin, meel wax igaga dhicin ma jirto, oo macnaha naafa qaarka dambe ah oo saan ah waa kan ah, laakiin sidaasun baan malaha xariifkan xabad baa ku dhacday waa hore, xabaddii waa ku jirtaa, macnaha xabad maa, firir. Firirkii baa inta soo dhaqaaqay, socday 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 buu wuxuu yimi meelahan lamana arko oo gudaha bannaanka lagama arko, waa soconaysaa. Xabad firir garabka meelihiisaan ka galay baa socday oo tegey oo halkaa tegey, maraya bartaa maraya, ninkaana curyaamiyey. Marka isaga laftigiisu dhakhtar buu rabaa inuu aado. Oka gurigiina wuxuu ku yidhi $7,000. Wuxuu yidhi maandha way igu yarta 7,000, niman baan kaaga gadayaa, nimankaan kuu keenayaa. Wuxuu yidhi ha ii keenine, wiil yaroo aan awoowo u ahay baa isoo kaxaynaya, ee xaggee kuugu imaadaa maandhow? Wuxuu yidhi waxaa iigu timaadaa meel heblaayo. Waa ballamiyey labadii ninna, waa ballamiyey gurigii. 7,000 ahay oran buu yidhi, gurigaygu waa ka qaalisan yahay, $10,000, caafimaad baan ku aadaya. Waayahay, ninkii labadii wiil baa loo keenay. Markii labadii wiil loo keenay, dee waa laba nin oo waaweyn, odag waxba ka garan mayo. Xataa kuwii maalin afraad u yimi oo guriga halkan u yimi ma aha xataa. Walaale boqoradii barkasneed baa ii keentay, bismillah, waa ilaahwe. Xataa ma aha, waa ilowsan yahay, ma garanayo inay nimanku nimankii xataa yihiin, odagu muu garan. Wuxuu sameeyey nimankii iska horgeeyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa guriga, qiimihiisu waa igu yaryahay, waa ka 10,000 ha layga dhigo, waa xanuunsanahay, dhakhtar baan ku aadaya. Nimankaana waxay dhaheen guriga waxaan rabnaa markaan gadano, horta markaan gadayno wiilashaadu, wiilal baa dhashay soo maaha, caruur baa leedahay, caruurtaadu inay goobjoog ka ahaadaan, muran iyo ma kari karno, hay ogeysiinin odayga ilmaaba soo dhaaftay, hay ogeysiinin, hay ogeysiinin. Maxaa dhacay? Anaa caafimaad ku aadaya. Kuwa kani guriga kirada ka soo baxda bay baadaan. Wiilaan sodog u ah baa ibiila, isagaan caruurtiisa bariiska la cunaa. Kuwaan anigu dhalay waa mooryaan, mid baaba hadeer cusbitaal ka yaala, ma soo booqan xataa, qaarka dambe oo dhan baa finish, waa ninkii iigu liitay iigu darnaa, ma soo booqan buu yidhi, xataa uma tago. Hooyadood oo aan waa hore kala tagnay baa haysa, Ninkaa sida lay sheegay, labadii kalena xataa uma tagaan. Anigana waxay yimaadaan guriga maalinka bishu 28, 29 tahay, iyagoo iyagu wada socdo oo isku haysta. Waxaana ka baqayaa inay iyagu isku dilaan labadaa guri oo la degan yahay. Labadaa ninna oo guriga deganina gacantay saa ugu sii qabtaan, horay ka siiyaan. Maandhayaalow, hay ogeysiinina, guriga la kala wareega, aan la kala wareegno lacagtayda. Anigu anuu Hindiya aaday oo caafimaad ku maqan oo gabadhaydu iqaaday oo Hindiya jooga, guryaha in la iibsaday oo lagu kala baxay ha arkeen. Ninkii dulaalka ah wuxuu yidhi, odayga 7,000 baan u gaaray, isna wuxuu yidhi 10,000, waana kan calaacalaya aa maqlaysaa, waana nin danaysan, nin gurigiisa iibin lahaaba ma ahee, danta qofka loogama faa'iidaystee. Ilmaa rayaalow, 7,000 ninka waxaa ugu dari kartaan ugu dara gurigana, gurigana la wareega. War nimanka mooryaanta ah reerkee yihiin? Waa la iswaraystay. Labadan nin oo guriga raadinaya mid ka mid a adeerkiis bay mooryaan u yihiin, kaasayba u shaqeeyaanba, xariifkaasoo mooryaana bay u shaqeeyaan, ninkan adeerkiisoo mooryaana bay u shaqeeyaan. Nimanka markii la iswaraystay oo si dhaba loo ogaaday, waxay dhaheen ka bax adeer, lacagtaadana waa ku siinaynaa, dhakhtarka iyo fiisahaaga iyo waxaaga annaga kula qalqaalinayna, guriga waa ku kala wareegaynaa. Markaan ku kala wareegna kadibna haada wasalaam, waa dhammaatay. Gabadhaadu ha deganaato, kirada ha la siiyo nimankan, ilmaheeda ciddii uga tegaysa ha uga tagto, adigu Hindiya aad. Barnaamijkaas markuu dhammaado oo adigu Hindiya tagtid oo gabadhu Hindiya ay kugu hayso, khalaas, annagaa guri u raadinayna ninka iyo ciyaalka, dadka degan ka baxaa la leeyahay. Sheekadu waa isku dhammaatay. Gurigana gebigiisaba waa isku duminayna, sababtoo ah waxaanu ka rabnaa inaanu hoos u qodno oo ilaa qorshay nimankani leeyihin. Lacag nimanku lacag waa haystaan, laakiin lacag baaba lagu soo siiyey inay meeshii qodaan. Waxaa loo socdaa musqushi, hadafku waa musqusha. Odaygaana Ilaahay baa qadar baa meesha ku jirtay ninkan inuu kaco oo socdo oo muddo dambe uu taliyo oo adduunyo oo uu maamulo noqdo oo adduunyo uu kala maamulo baa qoran. Ninkaana sidii meesha looga kicin lahaa baa meesha ku jirta. Calaa ayati xaal, wiil odaygii wiilkii baa wuxuu ku yiri, yahow, ninkaani xaq buu igu leeyahay. Kii kale ku leeyahay, ninkaani xaq buu inagu leeyahay. Maanta magaca aan leenahay iyo sharafkii sumcadda aan leenahay, haddii uusan berigii musqusha ii diri lahayn maan heleen. Guriga waa kala wareegeynaa, safarloogada iyo waxaan ama xujada hadba kaa taqaan baan kala wareegeynaa guriga, aqoonsiga guriga. Markaan la wareegno lacagtiisa u taalla anaa daaweynay, intaasaan abaal uga dhigaya. Gurigana waa ka gadanaynaa, ilaa waxaan u soconaa dahabkii. Haddaan ka helana nasiib, haddaan ka weynana mar walba aniga xaquu igu leeyahay, way sadaqayta. Waa la qaaday odaygii, waa la soo qaaday, gaari baa lagu soo doonaa, dhag waa la keenay. Adigu waxaa la geeyey meeshii, qoraal baa la kala qortay, waa la kala saxiixday. Niman ehelkiisa oo markhaantiye ah uu keensaday. Nimankii markhaantiyada ahaa oo ehelka ahaa oo isaga ilma adeerta ahaayeen baa goobjoog ka ah. Waxaa loo dhiibay dulaalkoodii, dulaal maahane adigu iska shaxaad baa loo dhiibay. Odaygiibu wuxuu u dhiibay, wuxuu yidhi, adeer, lacagtaada maaha, adiga fiisadaadii iyo waxaagiina waa kuu diyaarinayaa. Waxaa laga yaabaa inay berri ama saa dambe soo baxdo. Nimankan Intaa kalena wiilashaadii inay kusoo maqlaan oo ku yimaadaan baa laga yaabaa, meel kale aanu ku geynaynaa. Waxaad yeeshaa lacagtaana nimankan kala sii. Calaa kulli xaal, nimankii qaraabada ahaa oo u yimi $200 baa loo dhiibay oo berigaa joogta, nin walba jeegadu dhigtay. Carar, waa lagu arkaa, waa lagu arkaa, yaa lagu shaxaadin buu nin walba isla sii daayay. Isagiina waa kaxeeyeen, hotel baa geeyeen. Hoteelkii baa la dejiyey odaygii. Waxay u yeereen odaygii, waxay dhaheen waxaad la hadashaa wiilkii caruurta dhalay oo kuu shaqayn jiray. Kiibay la hadleen, kiibay waxay dhaheen waraa dhegeyso, xaqiiqo dhabaan kuu sheegaynaa, gabadhu hadday kuu sheegtay haddii kuu sheegin, gurigan waa la gatay, annagaana gadanay, hoo lacagtan guri kiraa raadso, gurigaana ka guur, gurigan waa la duminayaa. Odaygiina waa kan halkan waxaan u keenay guriga. Odagu dhakhtar buu rabaa inuu aado, dhakhtarkaa uu aadayo inaan kii waa xanaaqay, wuxuu is yiri odaygii la dhac, xaguu ka orday, xaaskiisiibuu u tegey. Waxay tiri dhegeysanayo, aabbahay cidina ma dhicin, aabbahay caafimaadkiisaana rabaa, anaana kaxaynaya. Aniga waa hore taa sawir layga qaaday, aabba waa laga qaaday, baasaboor baa naloo fiisa naloo soo saarayaa, baasaboorka waa horaan samaysanay, waxa weeye Hindiya, aabbaana anigu qaadaya, adigu caruurtaada meel la degniyo, warka iska daa. Reerkii deganaana waxay tiri guura gurigaha ka guura. Waxay dhaheen guuri mayno, nimankii kirada naga qaadan jiray baanu kala hadlaynaa. Calaa ayati xaal, 2 maalmood kadib fiisihii gabadha uu soo baxay iyo odaygii fiisihii baa usoo baxay. Waxay sameeyeen gurigii bay yimaadeen, gabadhii iyo ninkeedii waa gurteen, alaabtii bay ka rarteen, hello walbo, hello walbo, hello walbo. Guri baa lasoo kirayay moogta, gurigii kirada ahaa bay degeen, alaabtii baa la raray. Reerkii dee haddayba arkeen gurigii in gabadhii iyo guureen, naag la furay fadhiumayaal ninkii u firanay fadqalalow. Waxay dhaheen nahayla xaggee u guurisay? Waxay tiri gurigan waa la iibsaday, bisha xilliga idiin imaan lahaayeen waxa idinka dhiman 5 maalmood, nimankii mooryaanta ahaa waxayna idinka rabaan lacag, ka guura gurigan, gurigan niman kalaa iibsaday oo reer hebelah, ogow ogaada, hadda waa idin sheeg. Waana tageen. Dee markii ay arkeen oo xaajadii dhanaanaatay, gabar baa qayb deganeed, qaybna gabar kalaa deganeed, waa guureenba, iyaguna waa guureen. Nimankii waxay yimaadeen guryihii oo albaabada isla dhacaya oo xataa walaashood aysan deganayn. Guryihii oon walaashood deganayn bay yimaadeen. Reerihii kale oo ay kirada ka qaadan jireen aysan deganayn. Waaba yaabeenba. 2 maalmood kadib warkii odayaashaa soo gaaray. Odaygii waa iibsadayoo Hindiyuu aaday, caafimaad buu aaday, guryihiisiina waa iibsaday. Ciise gurigiisa isagaa lahaa degadayna yuu ka gatay, niman buu ka gatay reer hebela. Sheekadii waa dhammaatay. Nimankan war u yaallaa ma jiraan. Gurigii waxaa la keenay niman shaqaalaha baa la keenay iyo cagaf gig derbiyada herdiyeysa, gig bug gig gig gig. Xaardhuuq baa la keenay, hadafkay u socdeen weye. Bahashii baa la keenay saxarada jiidi jirtay, malab dhuuqdii wiiw baa la qaatay, musqushii baa la nadiifiyey. Xagga guryihii waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ma garanaysaa aanu Ilaahay amarkiis musqushu gees kuma taal, guriga meel bartankiisa ku dhow bay ku taallaa. Labadii nin waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in guriga daboolka musqusha gebigiisaba la qaado oo intaan cagta ah oo dhan la qaado oo hareeraha derbigii la tuuyo.
Derbigii oo dhanna ciiddiiba xagga uga rogeen, jiingadna waa ku teedeen. Jiingadii guriga laga qaaday iyo mid ay soo gadeen iyo isaa ugu taagan, dhag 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 dhag, dhismaa ka socda. Adduunka lama arag dhisme albaab loo samaynayo, bahalkii albaab loo samaynayo. Wixii ciid iyo guriga iyo dhagax laga burburiyey oo dhan iska rogaa loo keenay, baac, qashin, qashin, qashin. Gurigii baa waxaa laga dhigay nadiif, dhalaa laga dhigay. Waxaa soo hartay sagxaddii iyo musqushiyo qallashay, uumigii inta ka baxay intaasoo maalmood qallashay. Gabadhii Hindiya loo qaaday, odaygii Hindiya loo qaaday. Lacagta Hindiya loogu qaaday odayga lacagtiisii xawaalad bay u taallaa. Ninkan Amal buu xiriir la leeyahay, Amal bay u taallaa Bakaaraha. Shilin lacaga kama bixin. Ninkan isagaa niman ku ballamiyey, odayga qaada, cusbitaalku u baahan yahay geeya, waa kan xaggaasuu xiriir ka sameeyey. Wiilkaana barnaamijka wada. Hooyadiisoo lug laga hayo buu qaaday oo geeyey, oo ay hooyadii Hindiya isugu yimaadeen oo uu ku soo daweeyey. Dad badan buu ka yaqaanaa, macaamil badan buu ku leeyahay. Hooyadiina lugtii fay bay noqotay. Hooyadii waa noqotay Soomaaliya aaday, isaguna dooyu berigii iska aaday, ma ogtahay? Raggii baa u jooga meesha, kuwiibaa odagaanu ku xawilay. Odaygii waxaa la yidhi, niyo odagaan meeluu wax ka qabo la garan maayo, isagoo dhan in iskaan la saaro wey oo baaritaan guud lagu sameeye. Ha lagu sameeyey, wuxuu ku baxaya ha ku baxeen. Odaygii nimankan intay guriga hagaajinayaan, isagiina baaritaan baa lagu wadaa. Shilin lacaga odayga kama bixin. Lacagtiisii 11,000 bay uga dhigeen, oo 11,000-kii kunba xawaaladay u taallaa. Macal tan uu diyaaradda ku goostay iyagaa u jaray, tan jeebka pocket moneygii uu qaadanayay, wixii uu qaadanayay jeebka kusii qaadanayay iyagaa u siiyey oo gacanta u geliyey. Adeer hoo, qaata lacagtiin, dhaqaajiye. Odaygii meesha la geeyo wax laga waa, iskaan guud baa la geeyey. Gurigiina dhalaa laga dhigay, ciiddii waa laga qaaday, caradii hoose oo dee adigu uuntii laysaga istaagayey oo biyaha lagu shubay wixii oo dhanna waa la xoqay, waa la qaaday. Nus mitir baa la qoday gebigeedaba gurigii, nus mitir baa gurigiisaba la qoday. Ciiddaasna waa la raray. Nimankan xaafadda raba inay dabaqa ka dhistaan oo gurigan godka ka qodaya waa lala yaaban yahay. Odaygiina la kaxee, iskaan baa la saaray, dhiq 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 dhiq, halkaana wax fadhiyaan, bir baa halkaan fadhida, neerfay saa uga saaran tahay. Odaygu wuxuu la curyaamayba waa neerfaha, maalinba maalinta ka dambaysa ku durugtaayo waaba iska dul saaran tahay. Xangullaha bay inay taabato waxay u jirtaa qarka, hadday taabatana finish weeye, qaliin degdega weeye baa layidhi. Bir baa halkaa kaga jirta, waa ka waa la arkay, war halkaasaa waa waxay kaga dhaceen, firir baa igaga dhacay halkaas, tii baa halkaan timi baa layidhi. Wuxuu yidhi hala saxiixo odaga, hala qalo. Dhag waa laga saaray odaygii, caafimaadkiisi birtii bannaankaa laga dhigay, meeshiisii buu jiifaa. Nimankaana gurigii bay qodeen. Musqushii ma qodine, macal aaggii bay qodeen. Qormuunka iyo hawsha halkaa ka taagan labadaa nin waa dhex taagan yihiin. Xarfaantii uu dhalay waa yimaadeen, waa loo soo sheegay, gurigii bay yimaadeen. Gurigii oo maalmihii burburintu ku socotay oo la burburiyey bay yimaadeen. Niman reer hebelaa burburiyey baa layidhi, gurigana gatay, la wareegay, aabihiin Hindiyo aad dee maxaaba dibiga qowrac weesha ku quusatee. Nimankaa maalinkaasay samreen. Nimankaa waxaa la yaab leh marka gurigii baa la qodayaa, qurmuunka iyo macal musqusha iyo wixii oo dhan baa la isku banaynaya. Waa fadhiyaan meeshay fadhiyaan, waa dhagax raadis, bahal yar bay wataanoo qoladii Carabta ay soo siisay Ay dheheen ku doona ku baara, oo waxay aragtaba dhab siinaysa oo aan waxba cafinayn. Meeshay la fadhiyaan birtaa yar iyaga iska haysta, hoos bay ku haystaan. Nimankan shaqaalaha ah, qolada shaqaalaha ah oo maanta qoda, berri ma soo ceshaan. Shaqaale hor leh, heshiis hor leh, iyagu lacag dan kama laha. Nimankii shalay markii la qodaayey qoday waa u tirsan yihiin, berrina inay soo noqdaan ma rabaan. Saasay wejigooda u wada cabirtaan. Waka xaafaddaas Madiinay tegayaan oo kuwo kale ka soo qaadayaan, berrina waxay tegayaan Kaaraan. Macnaha kaafiya kala dheeri Bakaarahay teg, marba shaqaale hor leh oo aan kuwii ahayn bay keeneen. Qoladii maalin ka shaqaysata maalinka labaad nala heshiiye, annaga dhul baa naloo qodayaa keliya. Dhulkii baa la qodayaa, aaggii iyo suuligiisi. Calaa iyo kulli xaal waa meel Ilaahay wax ka wada bahal dhagaxa oo kuwii oo dhan haddii laysku daro ka culays badan oo ka weyn baa rig soo yidhi. Dhagaxii mid baa saa usoo tuuray, birtuu ku dhuftay, qaw qaw qaw. Markuu ku dhuftay dhinac baa ka kacay, waa usoo fuqay, waa arkay. Marka ninkii arkay oo birta ku dhuftay oo soo saarayba isla markiiba saasuu u fiirshay, wuxuu leeyahay wallaahi dhagaxaan oree, dhagaxaan waa dahab baa u malaynayaa, sibuu u birbirqayaa buu yidhi. Hadalkii bay maqleen, muxuu yahay keen, waa soo qabteen. Saasay u fiirin, war waa dhagax iska soconayo, shaqadaada wad, xagee ka soo saartay? Halkaasaan ka saaray. Maanta shaqadu intaasay inoogu eg tahay bes. Meeshii uu ka soo saaray isla bartii bay arkaan. Musqushiina waa halkaa, waa kaafiya kala dheeri, meeshaanna waa halkaa. Diyaar iska tagay dheheen, lacagtii bay siiyeen. Waa goorma? 4 saaco subaxnimo ama 10kii subaxnimo. Joornaatigiinni waa kan, kala dareera, hada wasalaam, waa dhammaatay. Dhagaxiina saasay halkaa ugu tuureen. In dhagaxaan iyo waxaan la helay ay tahay sheekadana way dhaafiyeen. Oo isla markiiba xariifkaana la kacay telefoon oo yaa maxaa dhacay, oo bes bes shaqada waa gabagabeynaynaa hadda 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 waa soo odaygu lacagtiina qaatay. Orday nimankii shaqaalaha ah fakatax waa wada carareen, alxamdulilah. Joornaati kaamil ah, xataa nus ma haya, kaamil ah, nus bay xaq u lahayd. Joornaatigoodina waa heleen, shaqo fiicanna ma shaqayn. Kii qaad cuni karay iyo kii reerkiisa ula carari karay iyo ninba meel buu u cararay, tegi dhaqaaji. Sheekada way dheer tahay. Calaa iyo kulli xaal iyagii baa dib inta u yimaadeen meeshii qoday, gacantooday ku qoday, farihiiba bololay siday u qodayeen, waxba waa ka waayeen. Laba nin bay soo kaxeeyeen subaxii dambe, meeshaan noo qodo bay dheheen, aaggaan qoda. Aaggii baa la qoday. Horta dhagaxii ka jabay bay heleen, dhagaxii ka jabay bay heleen. Oo xariifkaani markuu dhagaxa jibiyeyba qayrkan uu soo tuurayba qaybtii kale kanaa arkayayo, badeel uu kusoo qaaday, halkaa ku tuurayba gooni buu ku dhacayo, kaasaa horey usii qaaday labadooda mid ka mid ah. Laakiin aaggii dee wuu calaamadsan yahay. Subaxdii bay laba nin keliya keeneen, soonahan qoda. Waa la qoday, nagna ciid baaba loo tegey, xagga ka qoda, xagga ka qoda, xagga qoda. Waa cayriyeen labadii nin, waa iska tageen. Maalinkii dambe afar bay keeneen, xagga qoda, xagga qoda, xagga qoda, waxba male, hal dhagaxoo weyn bay ka haystaa. Haddana xagga qoda, xagga qoda, gurigiioo wada goda bay shaqaale kala keeneen. Waxay dhaheen ciidda ku celiyey, ciiddii baa lagu ceshay. Jiingadiyo sidii ugu wareegsan bay diyaarad ka raaceen, dhagaxiina waa sita. Dhagaxii oo ay ka dhigeen 30 meelood, jajabiyeen 30kii ay ka kala ay jajabiyeen oo 30ka meelood ka dhigeen bay lix ka mida qaadeen. 30kii bay lix ka qaadeen. Macnaa kulli waa wada qaateen, laakiin Lix ka mid ah bay qaadeen. Nimankii waxay ku dhaheen waa wadnaa, iyagu ma gelin karaan airportka Dubay, layskama gelin karo. Naqshad dawli ah iyo nidaam dee laysla ogyahay baa lagu gelinayaa meesha. Iyagu Muqdisho waa kala duuli karaa, laakiin Dubai hadde lama geli karaan, baaritaan iyo adduunyaa jirta oo hawadaa lagu duwanaya. Nimankii Carabta ahaa airportkaa lagu sugaya, waa wadnaa bay dheheen. Waxaanu wadnaa wax adigu uun qadar fiican ah baanu wadnaa, boorsuu ku jiraa. Khalaas, waa loo sii sheegay nimankaa boorsadaa wada weeye, dhagdhag, barnaamij dawliya hadal la'aan bay kusoo geliyeen. Labadaa nin iyo boorsooyinkay wataan, maca salaama. Saddexna mid bay soo geliyeen, saddexna mid bay soo geliyeen. Waa saddex intaa laada. Kii weynaana mid buu ku jiraa, dhar baa kasii hooseeya. Adduunya nimankaan inta saa u fiiriyeen ma arag meesha wax ku jiraan, dawliga waa soo mariyeen, meel VIP ah baa laga soo mariyey. Kaamaray qaateenoo waxay duubeen dhulkii ay qodeen, isagoo guriga, isagoo ay dumiyeen, isagoo la qoday, isagoo shaqaalihii kala duwanaa, video bay la daba joogeen iyo sawir, bashdhac bashdhac iyo video bashdhac. Waa duubeen gurigoo dhan bay wada qodeen, wixii oo dhanna waa wataan, caddaymahoodii waa wataan. Intaasaanu soo helay, khalaas. Nimankii dee toos bay u tageenoo markay guryahoodii tageen baa layidhi keena. Lixdii xabbay u dhiibeen oo dheheen waatan lixdii xabbo. Waagii $116,000 baa laga siiyey. 116,000 oo dollar hadda waxa ka badan oo ka qaalisan hal mid jabka ay dhiibeen oo ka mid ah baa ka qaalisan. Calaa kulli xaal, ninkii isagiina dahabkii kii weynaa buu haystaa oo meel u yaallaa. Wixii buu sii kala jebiyey. Niman wuxuu u geeyey Eeraan iyo Ruush iyo wax iswata ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kan oo kiila ahi wuxuu gooyaa baa layidhi $3 milyan. Adduunka xagee ka keentay, xagee ka heshay? Dhagaxan lama helo, waa lacag adigu. Calaa kulli xaal, nimankii Carabta ahaa sidii bay ku kala faaruqeen. Fiidiyoyadii buu siiyey iyo in si kasta loo doonay, macal iyagoo gacantooda ku qodaya ma hayna yidhahdeen. Intaasuu ah waa la waayay. Gurigiina isagoo burbursan oo dhulka lala simay oo god laga dhisay, waxna aan laga dhigin bay ka yimaadeen. Odaygii fiisi, odaygii waa istaagay, lugihiisu ku istaagay, caadi buu noqday. Wiilkii wuxuu yidhi soo bax. Dubay buu fiise ugu soo qaaday isagii gabadhiisii, Dubay buu keenay. Gabadhii wuxuu yidhi iska tag. Odaygiina wuxuu yidhi Dubay joog, oo haddaa nin xamaali karaya hadda ma tihide, xamaali haddaadan karayn meeshaas ka shaqeey oo joog. Shaquu odaygiisii. Odaygii dib buu koorso u bilaabay iyo shaqo wiilashiisii mooryaan tahay, isagoo nin weyna meel yaroo kantarool ah hore adigu halkaa fadhiiso iyo maxaa haysaa iyo kani ma shaqaynayo hebel buu geeyey, lacag buu siinaya, mushahari weeye. Odayga ninkan ajar iyo wuxuu u hayaa abaal lacagtii 11,000 ah oo uu siiyey. Wuxuu ogaaday ninka waxaa tarayaa inuusan la qabiilahayn. Ninka waxaa taray oo caafimaadkiisa ka shaqeeyey oo lacagta halkaa ku baxday oo kumanaanka dollara ninka bixinaya inuusan la qabiilahayn, in reerihii dagaalka dhexeeyey iyo kala cararka inuu yahay, kan la socdayna inay dee qaraaba yihiin oo magaca guud wadaagaan, laakiin inuu hantiilaha maalgelinayay oo fangaranayay ninkan wax siinayay inuu xariifkaa yahay baa u soo baxday. Odaygii waxay u noqotay farxad iyo ma garanaysaa shaqo.
Lacagtiisina way u taallaa. Dubai waxaa laga shaqayn karo. Xoogaa lacaguu helay, shirkaddii buu tegey, lacag 2000 uu la soo baxay. Odaygii lacaguu haystay buu ku daray, gaariguu iibiyey. Gaarigiibuu odaygii qaaday, xaggaa laga dejiyey, Ceelmacaan baa laga dejiyey. Markaa wax ka degi jireen Ceelmacaan baa laga dejiyey, magaaladuu geeyey, dhag waa ku dhufsaday. Aabaay aabaay, lacag baa uga soo baxday. Odaygii wuxuu yidhi, nin shaqadana ma rabo, dekadaasuuba taagan yahay. Odaygii laandheeru noqday, shaqaysta, baabuurtaasuu gaadaa, dhag baabuurta Xamar laga jecel yahay buu yaqaanaa, dhag ka mid buu ku dhagaa, doon buu saaraa. Isaga bil kadibba wuxuu haystaa faa'iido $3,000, $4,000 faa'iido ah baaba banaanka u yaalba. Baabuur uu isagu $800 ka baxshay iyo doonta oo wax yar uu ka baxshay buu xagga $5,000 iyo ka siistaa. Caadiba maaha. Odaygii na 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 afar shan a a a laacib buu noqday, hantiila ahoo balaaya ka dhacday. Wiilkiisii jajabnaa oo Soomaaliya yaalay oo lugihii qalqalloocaan buu soo qaatay, Hindiyuu u qaaday. Wiilkiina waa u roonaaday. Odaygii teg, ciqaamad baa loo saaray, moogta kana ciqaamadu saaray, ciqaamad 3 sana baa u saaran oo war la'aana. Odaygu maalin kasta dhac dhac dhac. Hindiyuu tegey, wiilkiisuu daweystay. Ninkanuu yidhi, war caawiya, waa la caawiyey. Gurigiina waa sidiisi. Ninkii gurigii baa islaantii baa loo diray. Waxaa la yidhi, hooyo, guriga dhulka inta siintid hala dhiso. Guri filaa baa laga dhisay oo qurux badan. Odaygiina baabuurtiisii iyo wixiisii u noloshaa. Waxaa soo haray gabadhii. Ninkii halkaan ahaa iyo khayr badan buu sameeyey. Wuxuu ka degay deegaankiisi, hooyadiisii iyo walaalihiisii iyo dadkii buu arkay. Gabadhii oo quruxdii ka badatay oo xabatullows xabatullows baaba joogtaba. Calaayi kula xawaana wada hadli jireen. Gabadhii uu meher ku dhejiyey, dhab jacaylkii waayo waayo. Hooyadii waxay u wadaa oo u joogta gabar yaroo dhowr iyo toban jirahoo ina abtidiisa bay rabtaa inuu kaxaysto oo Dubay la aado, inuu imaanayo waa ogta. Hayuu soo gelin buu yidhi, aniga tanaan jeclaa, weligeyna jeclaa, dalka naagtaan uga tegey baaba joogtay, taanba anigu idiin soo agmari waayo oo dalkaba uga tegey baaba joogtay, waxay ila soo aaysaa ilmo yar. War anigu ilmo yar ma fuuli kara, iga tag, iga kaxa wey, gaari intaa laganuma wadi kara, gaarigan weyn baa haystaa. Raallaahu bir hooy. Ilaahay qadartiisa 2 bilood buu joogay. Labadii bilood lacag buu baxshay, gabadhaana waa guursaday. Labadii wiil buu raadinayaa, ilaa gabadhan ballan buu ka qaaday moogta. Labadii wiil buu lacag ku bixiyey in la raadiyo, baadiyay joogaan. Labadii wiil baa lasoo dafay. Dhab inaan soo gebagabeeyaan rabay. Labadii wiil baa lasoo dafay, waa lasoo qaaday, lacag buu ku kharash gareeyey, waa lasoo qaaday labadii wiil, guriga hooyadeedaa la keenay. Gabadhan hooyadeed iyaduna waa aroos. Maal adduun buu gabadhii gacantiisaa ugu geliyey, waana dhaqaajiyey. Abeenadii uu mehersaday show isla markiiba horay ka qaaday, uur bay leedahay. Gabadhii oo uur leh 2 bilood buu joogay. Labadii bilood uurna waa leedahay, labadeedii wiil waa heshay, meesheedii waa u kala kacsan tahay. Maca salaama, wiilasheedii gacanta kusoo dhigtay, khalaas. Dad reer baadiye ah baa haysta, baa haystay awal. Gurigeedii bay keensatay, bahal guriyo qasri ah oo bay degan tahay. Labadeedii wiilla waa keensatay, shaqadeediina waa bilaawtay, caruurteediina dugsi iyo iskool iyo waxbay geysatay. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii waxay umushay wiil bay waxay ku dhashay Soomaaliya. Wuu soo laabtay, waa u yimi, haddana uur kala yeeltay. Almuhim, gabadhii wiilkii waxay u dhashay 7 caruura.
Waa ladan yihiin. Labadii wiil oo ninkii balaayadaha ay dhalay oo waagii ka qaadi jirayna, waxa weeye caalamkaa Ilaahay bay kala jiraan, oo midna Maraykan buu geeyey oo isagaa geeyey, midna Ingiriisku jooga. Iyaduna caruurteedii iyo iyadiiba waxay degan yihiin Soomaaliya. Sababtuna wax kale maaha, isagii laftigiisa baa wuxuu u wareegay Soomaaliya. Odaygii maalqabeen weeye maanta Muqdisho jooga, shirkadaha waaweyn oo baabuurta gada mid ka miduu leeyahay. Wiilashiisii mooryaanta ahaan jiray oo wanaagsanaaday iyo wiilkii uu sodoga u ahaa, oo weliba 100% wiilkii sodoga u ahaa baa waxaan gacanta ku haya. Wiilashiisiina waa la shaqeeyaan, odaygiina maanta waa xaadir, waana maalqabeen. Sheekadeennii cajaa'ibka ahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.